Munaasabadan oo ahay mid imtixaan lagaga qaadayay shaqaale ka kooban 25 shaqaale, kuwaas oo kasoo bixi doona arday tiradoodu kor u dhaafayso 100 arday, kuwaas oo tartan u galay shaqaalaha debdemiska gobolka Sool. Waxaa munaasabadani kasoo qaybgalay agaasimaha guud ee ciidanka debdemiska Somaliland, maayarka degmada Laascanood, barasaabka gobolka Sool iyo xogayaha dowladda hoose. Waxayna ardaydii maanta halkaasi kula kulmeen ay kula dardaarmeen in si hufnaan leh u galaan tababarka iyo imtixaanka laga qaadi doono. Munaasabadan oo ka dhacday garoonka Cabdi Bile ee magaalada Laascanood ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay maayarka degmada Laascanood, isagoo sheegay inay qayb ka tahay shaqa abuurka ay dowladda hoose ay u sameynayso dhalinyarada ku dhaqan gobolka Sool.
Garoonka Cabdi Bile halkan waxaa jooga ardaydii ama dhallinyaradii soo xareysatay inay ka mid noqoto ciidanka dendemiska ee magaalada Laascaanood oo maanta halkan hortiina fadhiya. Kolley maalin weyn oo farxadeed bay noo tahay in dhallinyarada gobolku ay hesho shaqo abuur iyo shaqo. Mar kastana maamulka dowladda hoose iyo golaha deegaanka waxay u heelan yihiin dhallinyarada ku nool magaalada Laascaanood siday shaqo abuur u heli lahayd, siday hore ugu sii mari lahayd. Tanna waxay ka mid tahay himilooyinkaygii aanu hiigsanaynay. Insha Allah ciddii ku guulaysataana dee shaqadii bay halkaa kasii wadi doontaa.
Waxaa inooga furmay halkan lagu qaadayaa imtixaankii dhallinyaradii isu diiwaangelisay inay ka mid noqdaan ciidanka debdemiska ay yeelan doonta degmada Laascaanood, oo ciidankaasoo laga doonayo tiradoodu inay noqdaan tira ahaanta isdiiwaangelisaa tahay 114. Imtixaankuna noqon doono dhowr qaybood oo kala duwan oo ay ka qaadi doonaan macallimiinta iyo tababarayaasha iyo hoggaanka iyo agaasimaha ciidanka debdemiska ee halkan ku sugan. Qof walbana nasiibkiisa iyo wixii laga doonayay, ama dherarka ha ahaato ama miisaanka ha ahaato, ayuu kusoo baxaya, halka kusoo baxaya.
Marka koowaad, in qalab la helo, in xarun la sameeyo, in shaqaale ciidan noqda lasoo xulo oo la tababaro, kadibna waajibaadkii howlgudashada la galo. Qof walba waxaad ku dadaashaa inaad adkaysato su'aalaha lagu weydiinayo iyo imtixaanka kale la xidhiidha jidhiska iyo miisaankaba inaad ka wada gudubtaan, insha Allahu tacaala.
Maanta oo ahaa maalintii koowaad ee degmada Laascaanood iyo gobolka Sool uu yeesho xaruntii dendemiska, sida idin muuqata, dadweynaha gobolka Sool iyo dhallinyarta iyo dadka shaqa abuurka waxay isugu soo baxeen inay maanta ka faa'iidaystaan oo ka qayb qaataan in ay shaqaalihii dendemiska. Sida idin muuqata, waxaa lagu kala saarayaa shaqaalahan si cadaalada Ilaahay taqaana. Aqoon laguma soo xulan, garasho gaar la garanay laguma soo xulan. Wixii xareysteen iyo applicationkii iyo shuruudihii ay xarunta dendemiska ee Jamhuuriyadda Somaliland ay soo saartay ayaa lagu kala saaray. Intii heshay waxaan ka codsanaya inay si daacada u shaqeyso, waddankooda iyo dalkoodana ay ka qayb qaataan. Waxaan uga mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo sidii uu hore u ballan qaaday gobolka Sool inuu gobollada Somaliland ka horreeyo mooye inaanu dib dambe ka dambeyn doonin. Dadweynaha gobolkana wuxuu madaxweynuhu ugu runtii ugu hambaliyeeyey sanadkan marka uu dhashay 2020-ka nabadgelyada horumarka ay qaateen.
Mukhtaar Cabdijaamac, Sahan TV, Laascanood.